Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaare ama wareysi gaara aan la siimayno Cismaan Cadow Sheikh oo ah kafeteriga ku yaalo Tropical Village Abaydhaxan oo muddo ka soo shaqeynaya. Cismaan, kusoo dhawaaw. Sideed meeshan maxaad ka qabataa?
Waa dhowahay, maasha Allah. Meeshaan waxaan ka qabtaa, horta waxaan ahay barista, micnaha kubishiinka, cabitaanada, shaaha. Meeshan waa Tropical Village Abaydhaxan. Marka waa kaa, waa dhowahay.
Marka laga soo tago aan u jeedno hadda kafeterigii oo kafeega aad samaynaysid, qudaar maxaa kaloo yaal?
Qudaar wallaahi waxaa la helaa cabitaano kala duwanaa la helaa, qare ama watermelon sida loo yaqaano, maangaha, sbandes, caanamuus, mango shake, wax walba waa laga helaa. Cabitaan oo hotel laga heli lahaa waa ku dhan yihiin meesha.
Marka kafeegii iyo laakiin lagama hel Farmaajo iyo waxaas lagama hel umaleynayo.
Waxaan la helayn male. Farmaajo waa la helaa, ice cream waa la helaa, waxaan la helayn ma lahan meesha.
Waxaan maqalnay farmaajada in laga soo sameeyo beerta ama tropicalka ku yaala Dayneyda. Halkaas ma laga Maxamed Cali Jiisow halkaas inuu ka sameeyaan aan maqalnay.
Aa, waa saxantahay. Booskeena Maxamed Cali Jiisow beertiisa wax walba aga soo baxaan, khudaar ayu nooc waxaa laga helaa, qaraha laga helaa, waxaa laga helaa muxuu ahaa isbaandheeska, farmaajada, muxuu ahaa maxog mid la dhahaa jiro, waa taqaanaa u maleynaa.
Maxog waa aqaana, waxaan ku arkay digaagaan ku arkay, arigaan ku arkay, fardaan ku arkay, lo-aan ku arkay.
Aa, meesha waa meel raaxana way tahay, fardaa joogo, digaaga, waxaan ooli, xataa xayawaanaha jiraan, ma fahamti?
Xayawaana waa ku arkay, waxaan ku barkad dabaashaan ku arkay.
Wallaahi horta magaalada waa dadkii jooga oo hore usoo arkay way arkeen, loogama sheekeynayo. Dadka aan arkin waxaa micnaha aan ku wacyigelinayna inay imaadaan, ay meesha soo fiiriyaan, meelo dheer intay aadi lahayn sida meelaha qaarkood. Horta Dayniile ha soo fiiriyaan, ha soo arkaan wax yaalo. Horta nina wax la sheeg wax la arkaa karoon mogtahay. Kadib haddana ha soo fiiriyaan Abaydhaxan, ha soo fiiriyaan Tropical Village. Marka waa kaasaa. Waxaa la helayo kale dhinacan kubishiinada, American kubishiina la helaa, expressa la helaa, shaaha la helaa, waxaan la helayn male, daawati waxaan la helayn male meesha, maasha Allah.
Marka waxaan maqalnay Tropical Village oo Abaydhaxan inay ku badan yihiin dhalinyarada qurbaha ka soo laabatay iyo dadka ganacsadaha oo ku baashaala meesha. Maxaa ka leedahay?
Haa wallahi, dadka qurbaha way yimaadaan, aaday u badan, maasha Allah. Ilaah noo sii barkay, haddaba way joogaan, waayo waxay ku arkeen bilaa buuq waaye, bilaa rabsho, jiifkooda wax walba, cunadooda waa iskor saaran tahay, ma fahant? Sidiisaba hotel waxaa fiican inuusan buuq lahayn, waxba lahayn. Alxamdulilah, jawi degan aan ku jirnaa, maasha Allah.
Marka ammaankeeda ka waran sidaas marka la imaata halkan?
Ammaankeeda maasha Allah aaday u fiican tahay. Waddada habeen maalin ay shaqeysa. Haddaad dhahay 8 sacan aada habeenimo Tropical, waad imaan kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka cunno iyo jiif iyo wax walba waa laga helaa?
Waa la helaa, cunaa la helaa, badina waad aragtaa umalaynaa afkeed saaran tahay, sariirihiyaa la helahaa. Habeenka xataa daladaa jiro oo leer yar leh oo solar ah, habeenkii caadi waad shidanaysaa, maalinay kuu tahayba. Soo waxaan ku diri lahaa inaad soo dhawaataan. Qofkan hore u arkin Tropical Village Abaydhaxan inuu imaado, uu soo fiiriyo wax walba, waa soo dhaweyn fiicanay leedahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waad arkaysaan horta wax la sheeg wax la arkaa karoon, waa inaad imaataan, aad qiimeysaan wax walba, test iyo qiimeyn leeyihin. Wax hadduusan qiimeyn lahaynna wax jira maan, ma fahanteen?
Waa fahmay. Cabitaankii iyo kafeteriga markaan aragno, bal raashinka war, maxaa laga helaa meesha?
Wallahi raashin waxaa laga helayaa inta badan horta dadka bariis iyo baasta cunaan intaba waa bariisaa la helaa, baastaa la helaa, dhaylaa la helaa, digaagaa la helaa, kalluunaa la helaa, waxaa kaloo la helaa micnaha grillaa la helaa, iskolobaa la helaa. Waxaan la helayn male. Dhinaca macmacaanka haddii loo jeestana keegiyaa la helaa, doolshadii, wax walba way ku dhan yihiin meesha.
Hilbaha ka waran, hilibka dadku jecel yahay noocee?
Wallahi hilibka horta hilibka dhowr nooc u kala baxaa. Asoo dhaylaa waa la helaa, asoo karis caadiyana waa la helaa, hilib geelaa la helaa, digaagi, kalluunkina aadaan u haynaa. Horta kalluunka ayu noocaan haynaa, ma fahamte? Marka waa kaasaa.
Marka waxaan maqlay doomo inay leeyihiin badda, laba doomo inuu hotelku leeyahay. Yaa ku shaqay kuwaas?
Wallaahi horta nin walba irsaaqdiisa Ilaahay nin buu soo saaray. Ninka meesha iskale Maxamed Cali Jiisow, khayr Allah sii, dooman uu leeyahay. Doomankaana dad baa micnaha dadkii dhalinyaradii oo deegaanka deganaa oo bilaa shaqada ahaa shaqa abuuray heleen, way ka shaqeen, ayagaa kaxeeyaan, ma fahamte? Kalluunka ayagaa noo soo qabto, alxamdulilah. Okay, qarihii waa kana, beerta Maxamed Cali Jiisow waa laga keenay Dayniile, ma fahanta? Horta baqaar dhanaa buuxaba qara, horta isku sheegid ma lahan, qara wuu noo yaalaa, waxaan oolin ma lahan. Isbaandheesaa jiro, cambaa jiro, maxogaa jiro, maasha Allah. Xataa yaanyada xataa haddaad gasho maanta dad waxaad arkaysaa tuulooyinka ama micnaha ka doonanayo meeshaan yaanyo. Annaga beerteena haddaad soo aragtaa insha Allah waad arkaysaa yaanyo ayadaa ka keensanaada.
Waayahay, mahada ka gaartay Maxamed Cali Jiisow.
Waa dadka qurbaha ka soo laabta ee dalka soo maalgashaday. Waxaana jiro dhalinyaro iyo ganacsatada oo maalqabeen ahoo dalka dibaddiisa ama guryo ku dhisa ama maalgashada. Kuwaas maxaa ugu baaqaysaa?
Wallahi waxaan ugu baaqi lahay horta dalaa dalka ahayn dareen ku joog. Horta dalkaaga waa inaad dib usoo fiirisaa, aad imaataa, maalgashi aad samaysaan. Wax walba waa amniga iyo waxaas waxbaha ka cabsana, amniga nadiif waaye. Maxamed Cali Jiso waad aragteen, dad kalaa jiro qurba ku noola oo hadda imaaday, shaqa abuur dad kalaa idinku kor noolaanaya hadduu Ilaah yiraahdo, waa shaqay helayaan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada qurba joogta ah waa inay imaadaan wadankooda ee maalgashtaan ee wax fiican ee qabsadaan.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa waraasigii gaarka aan la yeelan Ismaan Cabdishariif, kafeteriyaha Hotel Tropical Village ee Abaydhaxan. Tan iyo intaan barnaamij midkaan lamida aan hawada kugu kulmi doono, waa Muuse Maxamuud Jiisow iyo Saciid Xasaasa oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.